أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaabu tahaara, waxaan soo gaarnay baab liqtisaali min alxayd. Xadiidkan u horeeya anigu iliga waa daciif suuq ay ku qoreen. Qaala Abu Daud Sulayman ibn Ashcaf Asijistani: xadathana Muxamed ibn Camrin alraziyi qaala xadathana Salamatu yacni ibn Alfadl qaala akhbarana Muxamed yacni ibna Isxaaq can Sulayman ibn Suxaym can Umayata binti Abi Salt can imra'ati min Bani Khifaarin qad samaahaa li. Wuxuu yihi can imra'atin isagoo ka waranhaya min Bani Khifaarin ah, qad samaahaa uu magacaabay li aniga uu ii magacaabay Suxaym ama Sulaymaan, yani uu ii magacaabay. Qaalat waxay tidhi: ardafanii waxaa ifangeliyey Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ayaa gadaashiisa isaaray, raaxiladii uu saaraa gadaasheedu isaaray, calaa xaqiibati raxlihi buu isaaray, raxligiisa calaalkiisa. Calaalka calaal waxaa la dhahaa markii neefka adduunyada la raro ee rarka loo dhameeyo, waxyaalaha yaryarka ee dadku ayna qaadi karin ee lagu xidhxidho ayaa calaal la yidhaahdaa. Marka calaa xaqiibati raxlihi, raxligiisa yani gadaashiisa ayuu isaaray. Yani waxaa laga wadaa radiif bay u ahayd, aynan istaabanayno, jidkooda usa istaabanayn, lakin wax udhexeeye dabcan. Qaalat waxay tihi: fawallahi baan ku dhaartee, lanazala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa degay, ila subxi, ilaa salaadii laga gaadhayo, habeenka o dhan ba guurahayo, ilaa waktiga salaadii ayuu degay bay tihi. Fa anaakha waa fadhiisiyey hashiisii, wanazaltu waan degay, fanazaltu waan ka degay, can xaqiibati raxlihi baan ka degay. Faidaa bihaa dami, faidaa bihaa damun mini, waxaaba yani aan la kulmay isagoo dhiig iga yimid, dhiigga caadadaha iga yimid. Wa kaanat waxayna ahayd awala xaydatin xiltuhaa, yani caado aan caadooda tii u horreysay bay ahayd. Qaalat waxay tidhi: fataqabadtu waxaan ku dhegay ila naaqati hashi, yani hashii baan ka fuqi waayo, meeshii ayaga kici waayo. Wastaxyaytu waan xishooday, yani dhiiggii iyo meeshii yani dhaacaankii yani dhiiggii ku baxay yani in la arka ayaan ka xishooday. Falamaa ra'aa markuu arkay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam maa bi waxa igu suganoo argagax iyo naxdin ah, oo wara'aa u arkay addama dhiiggii, qaala wuxuu uhi: maa laki, maxaa kuu dhacay? Lacallaki nafisti, waxaa laga yaabaa inaad caadootay sooma? Qultu waxaan ihi: nacam haa. Qaala wuxuu ihi: fa aslixii min nafsiki, ishagaajiyo, naftaada hagaajiyo, ka bi yani wixii dhiigaha kuu ba'ay iska bi wey. Uma akhada, uma khudii waxaad qaadataa inaaan weel oo min maain biyo ah, weel biyo ah qaado. Fadraxii waxaad ku daadisaa fiihi milxan, yani biyaha weelkaa biyaha ku jira cusba ku daadi. Uma qsilii dhaq maa asaaba wixii asiibay alxaqiibata, yani meeshan aad fuushanayd ee xaqiibada ah, min addami dhiiggii meeshaa ku ba'ay biyaha aada cusbada ku dartay kaga dhaq wey. Uma cuudii ku noqo limarkabiki, meeshaadii haddana ku noqo, halkaagi haddana fuul. Qaalat waxaa jira: falamaa fataxa rasuululahi, rasuulka markii furtay sala allahu alayh wasalam Khaybara, Khaybar markii uu furtay ayuu radakha lanaa min alfayi, faygiibuu wax naga siiyey. Radakh yani wax yar oo maaragtay aan qismo ahayn ayaa maaragtay gacan maris ah ayuu noo gacan mari wey. Radakha waa noo daadiyey, lanaa anaga, min alfayi faygii wax nooga daadiyo, wax aan yani sahmi ahayn oon qayb ah inaan ulahayn oo iska siismaa ayuuna siiyey waay oo yar. Qaalat waxay tihi: wa kaanat waxay ahayd gabadhaasi laa tadaharu midii aan dahaaro qaadanin min xaydatin, xaydatii aan ka dahaaro qaadanin bay ahayd, ilaa jacalat waxay yeeshay fii uhuurihaa, duhuurkeeda waxay yeeli jirtay milxan, cusbay ku dari jirtay. Wa awdaxat bihi wa awsat wayna dardaarantay bihi cusbadaa isagaa an yujcala in la yeelo fii guslihaa mayr yani dhaqitaankeeda xiina maatat, markii ay dhimatayna waxay ka dardaarantay cusba in lagu daro, biyaha lagu dhaqahayo in cusba lagu daro ayay dardaarantay. Marka xadiidku waa daciif, saasuu yii maarata. Marka xadiidku saasuu daciif u yahay. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Salaam ibn Sulaym can Ibrahim ibn Muhaajir.
Can Safiyata binti Shayba can Caaishata qaalad waxay tihi: dakhaltu waxaan usoo galay Asmaaa, Asma ayaan usoo galay. Dakhalad waxay u gashay Asmaa wa Asma calaa rasuulilah bay usoo gashay sala allahu alayhi wasalam. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, kayfa taktasilu, say u qabaysanaysaa, ixdaanaa midano, idaa tahurad haddii ay ka daahir noqoto, min almaxiidi, xaydka haddii ay ka daahir noqoto, seebay u qabaysanaysaa oo seebay maarata qaabka ay u qabaysanaysaa see waay? Qaala wuxuu ihi: ta'khudu way qaadanaysaa, sidrahaa, yani gobkeeday qaadanaysaa, iyo wamaa aha biyaheeda. Dabcan gobku wuxuu ahaa yani marka isaga ah wax la isticmaali jiray oo maaragtay nooc nadaafadeed, sida saabuunta oo kaleeto ayaa maaragtay yaa loo isticmaali jiray. Sidrihaa bay qaadanaysaa iyo wamaa aha biyaheeda oo fatatawada' way ku weysaysanaysaa, uma taktasilu way qabaysanaysaa, uma taksilu way dhaqaysaa, ra'sahaa madaxeeday dhaqaysaa, wa tudlikuhu way marmarinaysaa weeye, biyihii bay marmarinaysaa iyo gobkii, xataa yabluga almaau biyuhu ilaa ay ka gaadhaan usuula shacrihaa, timaheeda salkeeda ilaa ay ka gaadhaan ayay maaragtay biyihii ku dhaqaysa, gacantii marmarinaysaa, hoos bay madaxa iyo timaha ay faraha ugelinaysaa waay. Uma tafiidu way ku shubaysaa calaa jasadihaa, jidhkeedii kale ayay biyihii ku shubaysaa. Madaxa markay madaxa si fiican u dhaqdo ay biyuhu wada gaadhaan ayaa jidhkeeda inta kalena biyihii ku shubaysaa wey. Uma ta'khudu way qaadanaysaa firsatahaa, waxay qaadanaysaa yani jab yar ama in yaroo calal a bay qaadanaysaa karin. Uma ta'khudu way qaadanaysaa firsatan, karin bay qaadanaysaa, wax yar oo go-aho mare ka mid ah. Fatataharu bihaa way ku dahaaro qaadanaysaa. Fatadaharu bihaa, firsadaas iyo go-a yarka ahee maaragtay qidcadaas karintaa yarta ah ayay ku dahaaro qaadanaysaa. Qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, kayfa atadaharu bihaa? Yani maro yar oo qidco ah seen ugu dahaaro qaadan? Qaalad waxay tihi Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: facaraftu waxaan aqooday alladii yaknii bihi canhu, nabigu waxa uu kaga kinaayoonhayaa qidcadan yarta ah ku dahaaro qaado, waxa uu uga kinaayoonhayaa ayaan angartay. Yani yuknii bihi canhu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu karintan uga jeeda iyo qidcadaa yar ee marada wuxuu uga jeedaan garto. Faqultu laha waxaanu idhi: tatabiciina waxaad raacraacinaysaa bihaa athara dami, aathaara dami, dhiigga raadkiisii meeshii uu ka soo baxay. Mara intaad qaadato ood cadar saa u mariso, kadibna meeshii uu dhiiggu ka soo baxay intaad farta la raaciso saa u marmari, si maaragtay dhiigga shiirkiisii iyo maaragtay xaruuftiisii adkayd ay u ba'do oo meeshii udug ay u noqoto dhiiggii maaragtay saa marada cadirka leh u raacraaci, saasaa idhi bay tihi. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam xishoodkiisii ayuu wuxuu afka ka duway inuu maaragtay intuu sheego maradaas iyo cawrada magaceedii uu sheego inuu yidhaahdo geliyo, saas ayuu ka afka ka duwayoo wuxuu yihi: ku dahaaro qaado maradaa, ku dahaaro qaado qidco yar oo maraa ku dahaaro qaado ayuu yihi. Maarata gabadhii way fahmi weyday marka marada sida loogu dahaaro qaadan, ilaa ay su-aashii ka soo celisayoo ay u tafsiirtay Caaisha wixii looga jeedo marada ku dahaaro qaado looga jeedo. Qala xadaثna Musadad ibn Musarhad qala xadaثna Abu Cawaanata can Ibrahim ibni Muhaajir can Safiyata binti Shayba can Caaishata anaha dakarad waxay sheegtay nisaaa alansaari, haweenkii reer ansaareed bay wax ka sheegtay Caaisha, arrintoodii bay soo qaaday. Faatnat calayhina way ammaantay reer ansaar haweenkoodii bay ammaantay oo waqaalad waxay tihi lahuna haweenkaas macruufan, wax wanaagsan bay u tiri, erey wanaagsan ayay ku tiri gabadha yani haweenka reer ansaareed. Wa qaalad waxay tihi waxyaalaha wanaagsan ay ku sheegtay waxaa ka mid ahaa: dakhalat waxaa usoo gashay imra'atun haweeney oo minhuna ka mid ah haweenka reer ansaareed ayaa calaa rasuuli llahi usoo gashay sala allahu alayhi wasalam. Fadakara macnaahu, xadiidka aan soo sheegnay macnihiisuu sheegay, ilaa anahu qaala wuxuu yidhi firsatan mumasakatan, yani mara yani go' yar, karin yar oo yani mumasakatan miski la mariyey waay, miski la mariyey, miskigii udgoonaa ee maro yar oo la mariyey ayuu sheegay. Oo yani bedelkii markii hore firsatan keli la yidhi ayuu firsa mumasaka, firsadaas inay tahay mid oo maaragtay cadir la waayo. Qaala Musadadun wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa Abu Cawaana yaquulu ka yidhaahdaa firsatan, wa kaana Abulaxwas yaquulu wuxuu dhihi jiray qarsatan, wax yar oo jab ah waay, in yar oo maro ah ayuu maaragtay oo miski la mariyey raaciyo maaragtay meeshii iyada ah dhiiggii ka dabagey waaye, si ay meeshii xaraf iyo udug ay u yeelato oo yani xaruuf xanu iyo maaragtay aan looga helin. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin Alcambariyu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Ibrahim yani ibna Muhaajirin can Safiyata binti Shayba can Caaishata ana Asmaaa Sa'alad waxay weydiisay annabiya sala allahu alayh wasalam bimacnaahu, xadiidka hadda aan soo marroo kale. Qaala wuxuu yihi firsatan mumasakatan, yani go' yaroo la cadreeyey waay. Qaalat waxay tihi kayfa atadaharu biha, seen ugu dahaaro qaadan, mara yar seen ugu dahaaro qaadan? Qaala wuxuu nabigu subxaana allah, ilaahay baa nasahane, tadaharii bihaa, marada ku dahaaro qaado. Wastatara wuuna isku asturay bithawbihi, bithawbin, wastatara bithawbin, mara ayuu iska asturo uu wejiga saa isaga saaray, isaga oo markaa ka yaxyaxahaya yani ereygaas yani cawrada magaceeda inuu sheego. Wazaada wuu ziyaadiyo. Wasa'alathu waxay weydiisay can ilgusli min aljanaabati. Gabadhi su-aasha way sii wado, waxay tihi janaabada see looga qabaysan? Tii hore xaydka ahayd, tan dambe see loo janaabada see looga qabaysan? Qaala wuxuu uhi ta'khudiina waad qaadanaysaa maa'aki, biyahagaad qaadanaysaa, fatadahariina waad ku dahaaro qaadanaysaa, axsana uhuuri, duhuurkan ugu wanaagsan, dahuurka ugu wanaagsan baad ku dahaar qaadanaysaa, wa ablagahu midka ugu xeelsha dheer, yani meelaha laablaabka iyo meelaha aan biyuhu gaaraynin iyo timihii iyo in biyihii si fiican loo gaadhsiiyo, saas waay. Axsana uhuuri wa ablagahu. Uma tasubiina waad ku shubaysaayo calaa ra'siki madaxaaga almaa, biyihii baad ku shubaysaa, biyihii ayaad madaxaaga ku shubaysaa. Uma tadlukiinahu waad ku maaragtay ku marmarinaysaa waaye. Tadluka waa jajabin oo maradii madaxii yani maradii si fiican, gacantii si fiican loo marmariyo waaye. Xataa yabluqa intuu ka gaadho, biyuhu ay ka gaadhaan shu'uuna ra'saki, yani usuula ra'siki waay, shac timahaaga salkooda ay biyihii ka gaadhahayaan. Hadda shu'uuntan waxaa laga wadaa timaha salkooda waa. Uma taqbid uma tufiidiina waad ku shubaysaa caleyh korkaaga almaa, biyihi ayaad markaa isku shubaysaa, si badan isugu shubaysaa. Qaala wuxuu ihi waqaalat caaishatu, caaisha ayaa waxay tihi nicma nisaau nisaau lansaar, haween waxaa u nicmo lahaaday haweenka reer ansaareed. Lam yakun ma uusan ahaanin yamnacuhuna kii uu ka reeba alxayaau xishoodku an yas'alna inay weydiiyaan, an yas'alna inay su'aashaan can iddiini, diinka inay wax ka weydiiyaan oo rasuulka ilaahay ay warsadaan, wa an yatafaqahna fiihi inay yani ay fahmaan diintooda, inay fahmaan, xishoodkii kama reebin. Ilaa wixii xataa ragga uu ka xishoonayay iyo wixii afka aan lagu dhufan jirin ilaa ay afka kaga dhuftaan oo rasuulka ilaahay ay la soo hor istaagaan. Yani wax in laga xishoodaa. Umu Sulaym waa tii ay tidhi ina allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati dahuuran idaa ra'at mima yaraa arijaalu, yani aw kama qaala. Raggu haddii yani haweenku hadday arkaan yani wax raggu arko maaragtay meydh bu ku waajibaya waa ka tiri. Marka maynan ka reebin haweenka reer ansaareed inay waxyaalaha laga xishoodo ay ka xishoon waayaanoo ay maaragtay ay ka jaahil baxaan oo nabiga ilaahay ay weydiiyaan, nabiga ilaahay ay weydiiyaan arrintaas. Baabu tayamum wuxuu baab yahay tayamumkii, gebagabaysigii la gebagabaysanayay ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Annufayli qaala xadathana Abu Mucaawiya waxadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Cabdatu. Almacnaa waaxidu, macnuhu waa isku mid, axaadiisan ay raggana wariyeen macnuhu isku mid weeye. Can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata qaalad waxay tidhi bacatha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa diray, Usayd ibni Xudayr buu diray iyo wa unaasan macahu dad la socda, fii dalabi qilaadatin, yani kuul dalabkeeda, kuul ay haweenku yani midda luqunta lagu xidhaa oo adallathaa ay dhumisay Caaishatu, Caaisha ay dhumisay oo Caaisha ka dhacday. Faxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay, ayaga oo daydayahaya kuushii daydayahaya ayay waktigii salaada usoo galay. Waa Usayd iyo jamaacadii la socotay. Fasallow way tukadeen, biyana ma haystaan markaa. Fasallow way tukadeen bigayri wuduu'in, bigayri wuduu'in, wayse la-aan bay iska tukadeen, ijtihaad bay ku tukadeen haddayna mar biyo haysanin. Salaadiina inay waajib tahay ay og yihiin, salaaddii waa waajib, waktigiina waa galay, biyo lama haysto, maxaa la samayn? Ijtihaadkooda wuxuu siiyey salaada faradka inaan laga tegi karayn. Wayse haddii la haysaynina fattaqu llaha ma stadactum inay tahay arrinto ilaahay qur-aankiisii bay maaragtay yay ka fahmayaan inay maaragtay aan salaadii laga tegaynin. Marka fattaqu llaha ma stadactum, marka salaadiiba iyagoon weyse qabin iska tukadeen marka ijtihaad. Faxadarat isalaatu fasalluu bigayri wudu'in faatow waxay u yimaadeen annabiya sala allahu alayh wasalam fadakaruu bidalika, arrinkaa waxay u sheegeen lahu, nabiga ay u sheegeen. Faunzilad waxaa la soo dejiyey aayatu tayamum, aayaddii gebagabaysiga Ayaa Ilaahay soo dejiyey. Zaada ibn Nufayl wuxuu ziyaadiyey, faqaala lahaa Usayd ibn Xudayr baa wuxuu u yidhi Caaisha: "Yarxamuki illaahu, Allaha kuu naxariisto, maa nazala bika, kuguma soo degin, amrun, amar oo takrahiinihi, aada nacayso, amar aada nacayso kuguma soo degin, ilaa jacalahu Allahu, Ilaahay wuxuu u yeelahay, lilmuslimiina iyo walaki adiga iyo muslimiintaba, fiihi farajan, Ilaahay faraj iyo maaragtay raxmad Ilaahay uu maaragtay adigana kuu naxariisto, muslimiintana xugum sharci ah oo ay ku dhaqmaan ilaa qiyaama saacati ayuu Ilaahay maaragtay ka dhigahayey amarka adiga ku dhibahaya. Marka waxaa amrin takrahinayay, yani hadda meeshan kuul baa gabadhii ka dhuntay. Kuushii markii ay ka dhuntay, safarkii waa nagaaday, nabigu waa nagayey sala allahu alayhi wasalam. Kuushaa yarta darteed ayuu nabigu u joojiyey geedigii iyo safarkii iyo ciidankii maaragtay raraa in maaragtay loo nagaado ayuu amray, oo nabigu sal saasuu amray. Abubakar markii loo sheegayna gabadhii waa la dagaalamay. Dadkii biyo la'aan iyo maaragtay waxay ku weysaystaan iyo waxay cabaan toona xataa ma haystaan. Marka arrintaa waa arrin dadku ay dhibsanhayaan oo dhib ku ah, iyadana dhib ku ah inuu safarku isaga maarata iyada daraaddeed loo nagaado, kuusheedii la daydayo. Arrintaa waa arrin iyada dhibaysa. Marka Ilaahay maaragtay yani wax adig ku dhibahaya kulama soo gudboonaado ilaa Ilaahay wuxuu ka dhigahayaa muslimiinta iyo adigaba faraj buu Ilahay oga dhigahaya. Sidaasoo kale waa tii aayaddii yani ifkigana saasoo kale iyana ahayd, safar bay ahayd, markaas iyana saasoo kale kuulaga dhintay, waa sidaasoo kale. Marka wuxuu leeyahy Usayd bnu Xudayr: dhib kuguma yimaado ilaa dhabkaa kugu yimaadaayo muslimiinta faraj buu u horseed yahay adigana iyo adigaba. Qaala xadathana Axmed ibna Saalixin qaala xadathana Cabdullaahi ibna Wahbin qaala xadathanii Yunus can ibni Shihaabin qaala ina Cubaydillaahi bna Cabdillaahi bni Cutbata xadathahu, u waramay, can Camaar ibni Yaasir ayuu wuxuu uga warramay annahu kaana yuxadiu, inuu ahaa mid uga warrama, anahum ayaga asxaabadu tamasaxuu, way gebagebaysteen, wahum maca rasuuli illaahi, ayagoo rasuulka Ilaahay la socda, bisaciidi, ciid ayay ku gebagabaysteen, lisalaati alfajri, salaadii subax. Fadarabuu, way ku dhufteen, biakufihim, gacmahooda ayay asaciida ku dhufteen ciidii. Uma masaxuu, waxay ku masaxeen, wujuuhahum, wejiyaashoodii, masxatan waaxidatan, hal masxo ayay wejigoodii masaxeen. Uma caaduu, way noqdeeno, fadarabuu biakufihim, gacmahoodii ayay haddana dhulkii ku dhufteen waaye, yani biakufihim bay asaciida ku dhufteen maratan ukhraa, mar kaleeto. Famasaxuu, way masaxeen, biaydiihim, gacmahooda, kulliha, dhammaanta gacmihii oo dhan bay masaxeen, ila almanaakibi, laga gaadho garbaha, walaabaadi, laga gaadho kilkilooyinka, min butuuni aydiihim, gacmahooda goljilicdeeda laga bilaabo, xagga goljilicda. Goljilic kolley mataqaanaa marmare dadka maarata magaalada ku dhashee. Goljilic waxaa weeye meelaha golamada kilkilaha iyo maarata sarcaha iyo meelahaasa goljilic la yidhaahda. Marka oo yani xoolaha gol ahaan baa loo isticmaala, goljilic baa la yihahda. Marka yani aabaadkaas oo kilkilaha ah iyo garbaha ayay tayamumkii gaadhsiiyeen. Marka halkan kada yani ila almanaakib markii la joogo, Fatxulbaari wuxuu kusoo aroorinayaa meeshan tayamumka, yani xadiidkan buu ka hadlahayaa. Marka aathaar buu soo ariyey, axaadiistii ka hadlay. Wuxuu hi horta wax xadiid oo asaxay waxaa jira xadiidka Abu Juhaym nin la yidhaahdo iyo Camar bin Yaasir, labadaa xadiis baa wax ansaxday jira. Amaa xadiista kale waa daciifa, daciifo wey axaadiista kale kusoo aroortay xagga masxa. Xadiidka Abi Juhaym si mujmal ah buu arrintan uga hadlay oo inuu nabigu un masaxay bes abuu ka soo hadlay, laakiin Camaar inuu maaragtay laba jeer ay yani hal mar oo dhulka lagu gacanta lagu dhufanayo, gacmaha iyo kafaynka iyo wejiga la marinayo ayuu u tafsiiliyey, hal darbo oo lagu dhufanhayo wejiga iyo maarata labada kaf lagu dhufanhayo. Sunanka waxa ugu soo arooray, waxaa ku soo aroortay maaragtay mirfaqeynka iyo nisfu dhiraac ayaa kusoo aroortay sunanka. Yani waxaana ku jira mirfaqa iyo yani iyo nisfu saaqa inay maaragtay maqaal uu ku jiro, dacfi iyo hadal ayaa ku jira. Amaa xagga aabaadka, kilkilooyinka iyo maaragtay iyo garbaha, haddii uu nabigu amray Imaam Shaafici wuxuu leeyahay haddii uu maaragtay uu nabigu amray oo amar nabi ay ahayd, waxaa jira naasikh oo axaadiistii ka dambeysay uu nabigu uu sameeyey, sida kan Camaar oo kaleeto ayaa nasakhaya haddii uu amar xagga nabiga ka yimid yahay. Haddii ay ijtihaad asxaabta ay iska ijtihaadeen oo markii yani madaxiina masaxa iyo gacmaha, gacantii hade gacantii laga soo bilaabo faraha ilaa garabka yaa gacantii ay ku idlaaqanaysaa. Marka maadaama yani gacantii ay kulminayso garabka ilaa faraha ay kulminayso, inay u fahmeen iyagu macnaa gacantii oo dhan, maadaama haddana tayamumkana uu bedel ka yahay weysadii, intii weysada ay gaadhaysay inay maaragtay iyo in kasii badanba ilaa kilkilahay gaadhsiiyeen, xaggana garbahay gaadhsiiyeen. Marka ayaga ijtihaad ayaga saxaabada ka ahaaday hadduu yahayna, de wixii nabiga ka yimid baa maaragtay yaa noqonaysa in la qaato, oo waxooda ijtihaad unbuu noqonaya asxaabada. Marka aabaadkana markaas amar nabi hadduu yahay naasikh baa jira oo xadiidka waxaa nasakhaya Camaar. Haddii uu saxaabada ijtihaadkooda yahayna waxaa noqonaysa maaragtay ijtihaadkii baa laga baxaya, markaa nabiga wixii uu sameeyey bay xujadu noqonaysaa, xujadu nabigu wax uu sameeyey oo ah in maaragtay kafeynka iyo wejiga besa la masaxayo. Axaadiistan yani mirfaqeynka iyo maaragtay nisfu saac diraac sheegaysana waa kuwa sunanka kusoo aroore, maqaal baa ku sugan. Marka axaadiista aan maqaalku ku sugnayn ee saxiixanka ku sugan waxaa weeyaan inay maaragtay kafeynka iyo wejiga uu yahay, uu masxu yahay. Marka hadda meeshan wuxuu yihi meeshan tada yani asxaabtii way masaxeen, famasaxuu way xamayseen biaydihim kuliha ila almanaakibi waalaabaadi min butuuni aydiihim, gacmahooda xagga gudaha. Markay xagga ka masaxayeen gacanta sidaas bay kor uga masaxeen ilaa ay garabka gaadho, xagga gudahana ilaa ay sidantada ka dhahaan oo ilaa kilkilda ay ka gaadho. Macnaha saas waa almankilayni waxa wey markii daahirka laga masaxayo, kilkilada marka la gaarayna waa markii gacanta hoos laga masaxayo, markaas saas way. Xadiidku waa saxiix oo Albani waa saxiixinayaa, inkastoo yani maqaal uu ku sugan yahay, yani hadda saa aan kasoo sheegnay ay tahay maaragtay aabaadka. Yani haddii ay aan dhahno waxa weeyaan waa marfuuc oo nabiga amarkiisa ku sugnaatay, xadiid nasakday oo xadiidka Camaar ayaa nasakhaya ee suna yani ku sugan maaragtay saxiixinka ku sugan. Haddii kaloo ijtihaad tahayna xujadu waxa weeyaan xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu sameeyey. Qaala xadathana Maxamed bn Axmed bn Khalaf wa Maxamed bna Yaxya Annaysaburi fi aakhariina fi jamacati aakhariina qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Yacquub qaala xadathana abi can Saalix can ibni Shihaabin qaala xadathanii Cubaydullahi ibna Cabdillaahi, Cubaydullahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin can Camaar bni Yaasir ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam carasa waa degay biulaati ljeishi, biawalaati ljeishi, saas u xarkanaya, biawalaati ljeishi, meesha awalaat ljeish la yidhaahdo. Ya ke xadiidan ka bowe ya Sulayman miya? Sax. Xadathana Sulayman ibn Daud Almahriyu wa Cabdilmalik ibn Shucayb can ibni Wahbin naxwa hada alxadiid, xadiidkan oo kaleeto. Qaala wuxuu ihi qaama almuslimuuna, muslimiintii baa istaageen, fadarabuu waxay ku dhufteen biakufihim sacbadooda aturaaba, caradii bay ku dhufteen. Walam yaqbiduu ma aysan qaadanin min aturaabi turaabti shay-an, waxba kamayna qaadanin, oo ciidan biyihii bay maaragtay ka tahay bedel ka tahay, intay biyi ciiddii cantoobteen wejiga mayna marsanin waayo. Ee wixii markii ay gacanta ay saareen dhulka ay saareen wixii kasoo raacay un wey waxay isticmaalhayaan. Walam yaqbiduu maysan cantoobanin min aturaabi shay-an. Fadakara naxwahu, xadiidka aan soo marro kale uu sheegayo. Walam yadkur ma uusan sheegin almanaakiba walaabaada, garbaha iyo kilkilooyinka ma uusan sheegin. Qaala Ibnu Layth, Ibnu Layth baa wuxuu yihi ilaa maa fawqa almirfaqayni, iyo way masaxeen ilaa maa fawqa almirfaqayni, ilaa laga gaadho yani mirfaqeynka wixii ka sarreeya waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf, ibn Abi Khalaf wa Maxamed ibn Yaxya Annaysaburiyi fi aakhariina qaaluu waxay dhahdeen xadathana Yacquub qaala xadathana abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala xadathanii Cubaydullahi.